Munaasabadda daahfurka bandhigga buugaagta Boorama Book Fair ee sanadka 2020 ayaa waxaa sidoo kale ku lamaanay dhagaxdhigga maktabadda iyo madxafka Boorama, waxaana agaasimkiisu ay u reebaneyd hay-adda Xikma Foundation. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo ay qoreen qoraayo Soomaaliyeed iyo kuwa qalaad. Munaasabada oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, asxaabta siyaasadda, maamulka gobolka ka degmada, madaxda hay-adda Xikma Foundation, ergooyin kala duwan oo ka kala yimiday dalalka Turkiga, Jabuuti, deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Mudane Muuse Maxamed Diiriyo, gudoomiyaha Xikma Foundation ee Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah in maanta halkan aynu ku daahfurno markii labaad, oo sanadkii koowaad uu ahaa sanadkii 2019, maantana ay tahay 2020, bandhigga buugaagta Boorama inuu halkan ka furmo. Waxaanu aada u jeclayn inuu noqdo 3 maalmood ilaa 5 maalmood baan qorshaynay, laakiin xanuunadii dunida ka dhacay awgeed buu dib ugu dhacay. Si uunan u kala gu'in ugana faa'iidaysanno munaasabad weyn, sidaad miidiyahaba ku aragteen, ayaa waxaanu ugu talagalnay in aanu dhagax dhigno maktabad iyo madxaf ay yeelato magaalada Boorama. Munaasabaddii bandhigga buugaagta waxaanu xooggeedii u beddelnay inaan ka dhigno dhagax dhig uu noqdo hal maalin uu noqdo. Barnaamijka bandhigga buugaagta ee Boorama, Xikmo waxaa ka go'an inaan joogtayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waa madal aanu ugu talagalnay inay mar walba ay noqoto meel lagaga hadlo xaaladaha taagan, lagu dhiirigeliyo dhallinyarada.
Doctor Maxamed Jaamac Madar, agaasimaha xarunta cilmi baadhista iyo tababarada ee Xikma Foundation, oo isaguna munaasabada ka hadlay ayaa yidhi:
Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa panels discussions iyo, ma garanaysaa, qoysweydaarsi ay dad kala duwani kasoo qeybgeli doonaan. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan taranay. Platforms badan ayaan samaynay. Haddii la idhaahdo xaruntan aan doonayno marka, haddii la idhaahdo inaynu samayno xarun maaha ay Xigmo u gaara ama, ma garanaysaa, institution uu gaar u leeyahay, waa community facility baan ugu talagalnay in dadka dhalinyarada iyo ummaddeennaba wax lagaga bedelo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiin maamulka gobolka iyo ka degmada, waxaana
Insha Allah, ka wasaarad ahaan waanu soo dhoweyneynaa in la dhiso markaa library-ga. Anigoo in wasaaradda waxbarashada laftigeegu waxay ballan qaaday dhagax dhigtay public library, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay macal museum iyo public library weeyaan. Annaga wayna kabaysaa inaan library-ga iyo book fairka lagu soo bandhigayo waxyaabo badan oo waxay ka qayb qaadanaysaa ardayda wax ka dhigata gobolka Awdal inay aqoontooda kor u qaadaan.
Xikma Foundation oo sida muuqata runtii dadaal badan ku bixisay inay hawshan qaban lahayd, insha Allahu sanadkii labaadna ay tahay ee ay si joogtaa u qabtaan. Waxa runtii aan ku faraxsanahay in dhallinyar badan oo ku nool gobolkan Awdal ay ka faa'iidaysan doonaan xaruntan ama librarigan maanta la dhagax dhigayo ee ay wakhtiga badan ku bixisay Xikma Foundation.
Waxaan runtii aad iyo aada u hambalyeynayaa Alxikma, Xikma Foundation iyo aasaasayaasheeda iyo dadka ka shaqaynayaba. Waxaan aad iyo aada ugu farxay hadalkii Muuse halkan uu ka yidhi ee ah waxaa lagu gorfayn doonaa mushkiladaha xaaliga ah ee haddayna haysta, wixii laga gaadhi karo banalada haddii Ilaahay yidhaahda insha Allah iman doona. Xarumaha noocan oo kale waa meelaha ummadaha laga dhiso.
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo 2020 marti sharafta deegaanka ka imaatay inaan hogaaminayo.
Hadallada keliyaheen halkan raba inaan ka soo jeediyo, kow, dhallinyaradii deegaanka aan ka imiday ee deegaanka Soomaalida, marka ugu horeysa waxaan idinka sidaa salaan. Reer Somaliland iyo reer Booramaba way idin soo salaamayeen. Waxaan rajaynayaa
Waxaan leenahay aad baan usoo dhaweynaynaa fikraddan book fairkana sii jiro ee insha Allah sanadaha dambena inaan Jabuuti naga casuumno oo Jabuutina iskula kulanno, xaggaana ka sii wadno howlaha doolera.
Meelaha caynkan oo kale ee laynoo dhisayaa ee sawiradooda aynu hareeraha ka arkayna iyo gaar ahaan bandhigyada noocan oo kale oo ay hormood maanta ka tahay bandhigga Boorame, waa mikrofoon uu qabsan karo qof kasta oo ummadda ku dhex jira, una sheegi karo wuxuu doonayo ama waxay doonayso.
Barnaamijka Book Fair iyo Xikma oo barnaamij fiican inoo soo bandhigtay goor gaaban, hadalkeed gaaban. Aan waxaan ku hadlayaa afka hooyooyinka gobolka. Waxaan ku boorinayaa hooyaha iyo dhallinyaradaba inay badiyaan barnaamijyada noocana, siiba dhallinyaradu si ay uga faa'iidaystaan.
Xikma Foundation howlahan ay noo wado iyo waxaan ay noo soo samaysay aad baan ugu mahadnaqay, waayo iminka waxa weeye cisho dowladoon iyaga arkayna waxay u lahay awladooda meeshii lalahaa ee aqoonta ayaa library lahayn, maba la yaabay. Waxaan mooday kolkii ku hareersaya in meel la dhisaa moodaya.
Oo ay xafladdan khusaysaa cidda keentay fikirkan fayow ee ina kulmisay oo salka ku haysa dhaqankeennii wanaagsanaa iyo ilbaxnimada iyo tadawurka la samaynayo inaynu la jaan qaadno. Muuse Maxamed Diiriye oo kolay meelaan kusoo wada korno, laakiin aad iga yaraa, waxaan leeyahay fikir fiican baad keentay, khayr Allah.
Waxaan odhanayaa waliba akhrinta ha la badiyo, akhrista ha la badiyo, oo in wax la akhriyo waa muhim. Akhristu maskaxda kordhisaa, akhristu waxay ka dhigtaa dhalinta positive. Inta badan reer Boorama waxaan uma xatay in yar negative baa nooga batay in yar inta dambe dhalinyarada. Sidoo kale library-gan oo ka qayb qaadan doonaa gobol ahaan, degmo ahaan, aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Wasiirka maalgashiga ee Somaliland iyo wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta aan u soo kallaho oon ka soo qayb gaalo bandhigga bugaagta ee Boorama qaybtiisii labaad. Ummad waxaynu nahay layna yidhi aayaddeedii koowaad manhajkeedii uu yahay iqra. Marka magaceenu waa maxay? Waa ummatu iqra. Marka ummaddaas haddaynu halkaa xoojin, waxaan leeyahay muasasat Alxikma hawshaa iyaduna ku howlan, Ilaahay idin barakeeyo, ha idin wado.
Kusoo gabagabeynayaa, diyaar baan nahay inaynu arrintaa aynu joogtayno. Akhriskuna ha noqdo akhris nolosheenna wax ka bedelaya, akhris noloshaada wax ka bedelaya, shaqadaada hagaajinaya, cilmigaaga cilmi ku daraya, ummaddana isbeddel ku keenaya. Dhammaantood mahadsantihiin.
Isku soo wada duuboo, bandhigga buugaagta Boorama Book Fair ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha loo qabto waxaa martigeliyey gobolka Awdal oo ah gobolka aqoonta iyo ilbaxnimada ee magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in sanadkani hal maalin lagu soo koobay sababo la xidhiidha xanuunka safmarka ee COVID-19. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka laanta Soomaaliga ee CBA, Boorama.